Ismaqal iyo daawasho wacan, daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Xogaha Wararka. Waxa aadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya gobolada naga soo gaaray. Waalabaad kala socotaan bogga YouTube-ka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha 10aad, sanadkuna waa 2019-ka. Qodobada wararkan ugu door karoon ee aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah xukuumadda oo joojisay dacwad uu ka gudbay xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Warbixin ayaan idinka haynaa. Sidoo kale, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan wasiirka hore ee arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Yuusuf Garaad Cumar, oo hal sabab darteeda walaac ka muujiyey wakhtiga lagu ballamay dhegeysiga kiiska badda Soomaaliya iyo in ay u eg tahay in dowladda Soomaaliya looga guulaystay. Warbixin ayaan idinka haynaa oo aad ku daawan doontaan. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo saddex sabab dartooda kula heshiin kara madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam. Haddaba sababahaasi maxay yihiin? Warbixin ayaan idinka haynaa oo halkan ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale aad warkeena ku maqli doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah tali ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Doctor Zakiya, oo war ka soo saartay dilkii taliyihii Gorgor. Warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobada kale aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah madaxweynaha xukuumadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Kheyre oo la sheegay in ay markaasi wadaan qorshe halis ah. Warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo la sheegahayo in boorsadiisa uu ka qaatay magaalada Kismaayo iyo safarkiisa ugu horreeyay halka uu ku tagahay. Warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobadaasi qaar kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Aan ku bilaabay, daawadayaal, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, islamarkaana ku jira xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay joojisay dacwadii uu gudbiyey xisbiga Himilo Qaran. Xubnahan ayaa noo sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay joojisay in maxkamadda sare ee dalka ay markaasi guda gasho waajibka ka saaran dacwadda ay soo gudbiyeen xubnaha xisbiga Himilo Qaran, kadib markii laga hor istaagay safar uu magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose uu ku aadi lahaa madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, inkastoo markii dambe ay suurta gashay. Waxay ahayd markii ugu horreysay oo ay siyaasiyiinta Soomaalida qaataan tilaabo ah in sharci markaasi lagu kala baxo, balse waxa ay u muuqataa in albaabkaasi cusub ee la furay uu islamarkiiba isxiray. In doodaha siyaasiyiinta lagu xaliyay sharciga iyo garsoorka dalka waxay ahayd rajo markaasi la sugahay muddo fog, balse waxaa muuqata in ay weli ku hor gudban yihiin caqabado culus oo dhanka xukuumadda ah. Hay-adda garsoorka dalka ayaan lahayn madax bannaani ay ummadda Soomaaliyeed markaasi ugu adeegaan. Wasiirka hore ee arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Mudane Yuusuf Garaad Cumar, ayaa waxa uu ka hadlay dib udhigista dacwadda dhagaysiga kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo haatan horyaallo maxkamadda cadaaladda ee ICJ. Waxa uu sheegay Yuusuf Garaad in xilliga lagu ballamay dhegaysiga kiiskan ay Soomaaliya u tahay xilliga ugu liita ee loo ballami lahaa kiis noocaasi oo kale, maadaama uu xilligaasi uu dalka gelahayo waqti doorasho oo kala guuraa. Ugu horreyn, Yuusuf Garaad ayaa waxa uu yidhi: maxkamadda ICJ laba jeer ay dib u dhigtay dhegaysiga wareegga labaad ee dacwadda ka dhanka ah Kenya ee ay maxkamadda ka gudbisay Soomaaliya Khamiistii 28-kii Agost 2014-ka. Kenya ayaa laba jeerba dalbatay dib u dhigga dhegaysiga kiiskaasi, dowladduna laba jeerba waxay noo sheegtay in ay markaasi diiday in dhegaysiga dib loo dhigo. Yuusuf Garaad ayaa waxa uu intaasi ku daray in uu walaac ka muujiyey wakhtiga lagu madalsan yahay dhegaysiga kiiska. Waxa uu yidhi: ma jiro xilli Soomaaliya ay ugu xun tahay madasha hadda la qabtay oo ah isbuuca labaad ee Juun 2020-ka. Sida ay ballantu dhexdeena ahayd, waa xilli doorasho guud oo labada aqal ee baarlamaanka iyo midka madaxweyneba ballantu waa ay og yihiin Kenya, qareennada labada dhinac iyo garsooriyaasha maxkamadda ICJ. Ugu dambeyn, waxa uu sheegay Yuusuf Garaad in ballanta la qabtay aysan midnaba u fiicneen laba arrin oo kala uhiilinta dacwadda iyo madax banaanida doorashada. Labadaba midna uma roono ballanta la qabtay, ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyey Yuusuf Garaad.
Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Zakiya Xuseen Axmed ayaa xaqiijisay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay gacanta ku dhigeen askartii ka dambeysay dilkii taliyihii ciidanka Gorgor ee Kommandoska Soomaaliya. Zakiya ayaa shaacisay in dhammaan xabsiga loo taxabay ciidankii ku sugnaa kontaroolka uu dhibka ka dhacay, islamarkaana ay haatan ku socdaan baaritaano. Sidoo kale waxa ay tilmaamtay inay shacabka la soo wadaagi doonto baaritaanada kiiska iyo waxa ka soo baxay. Taliyaha la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Maxadeye Salebaan Ibakar, isagoo lala toogtay askari ka tirsanaa ilaaladiisa. Dilkan ayaa yimid kadib markii ay rasaas ku fureen ciidanka ilaalada hoteelka Ex Naasa Hablood ee degmada Xamarweyne xilli uu watay gaarigiisa. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana dhowaan sheegtay in loo doortay xilka madaxtinimada Jubbaland, ayaa lagu wadaa in uu dhowaan qaato heshiis uu la galo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Sida aynu wararka ku helnay, Cabdirashiid Xidig ayaa wadahadallo miro dhal ah waxa uu markaasi la qaatay madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni kahor inta uusan ka dhoofin magaalada Kismaayo. Madaxweyne Deni ayaa xildhibaan Cabdirashiid Xidig kala hadlay in uu ka tanaasulo sheegashada xilka madaxtinimada Jubbaland, islamarkaana madaxweyne Deni uu xallin doono dhammaan tabashooyinka uu qabo Xidig. Xidig ayaa waxaa loo ballanqaaday malaayiin lacag ah, soo laabashada kursiga iyo inuu xubin wasiir ah markaasi laga siin doono golaha wasiirada Jubbaland, sidoo kalena mudnaan iyo tixgelin laga siin doono arrimaha Jubbaland. Xoog aynu helnay ayaa waxay sheegayaan in saddex qodob ay sabab u noqon doonaan tanaasulka xildhibaan Xidig, sida markaasi aan ka soo xigino xubno ka tirsan baarlamaanka Puntland oo wadahadalkaasi qayb ka ahaa. Kow, lacag xilo laga siinahayo golaha wasiirada iyo soo laabashada kursiga ayaa lagu sheegay. Qodobka labaad ee sababta u noqon kara in uu tanaasulo Xidig ayaa lagu sheegay in uu furmayo kala fadhiga lixaad ee golaha shacabka, taasina ay sababi doonto in uu tanaasulo ama uu iska casilo kursiga xildhibaannimada, maadaama uusan soo xaadiri karin fadhiyada baarlamaanka, sidoo kalena uusan ka maqnaan karin isagoo dalka ku sugan, fasaxna aan ka haysanin baarlamaanka. Iyo qodobka saddexaad in haddii ay dhacdo doorasho ay wadato xukuumadda uusan soo bixi doonin Xidig, balse ay xaqiiq tahay in uu soo bixi doono musharax xukuumadda ay markaasi la soo ballantay, waa wasiir Cumar, taasina ay sababi doonto in kursiga uu weyn doono xildhibaan Xidig. Wafdiga madaxweyne Deni ayaa waxaa la sheegay in rajo wanaagsan ay ka qabaan dhammaynta khilaafka Jubbaland gudaheeda ka jira, balse waxa ay qireen in ay jiraan faragelin ay ku haysto xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana ay siyaasiyiinta qaar ay xukuumadda ka dalbanayaan in ay markaasi tanaasuleen. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka socdaa qorshe culus ay wadaan qaar ka mid ah madaxda dowladda Soomaaliya, kaasi oo la sheegay in markaasi laga soo abaabulay madaxtooyada looga arrimay ee Villa Soomaaliya. Qorshahan ayaa diiradda lagu saaray sidii loo kala jebin lahaa kooxaha mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo qaarkood xilligan loo diyaariyay nidaam cusub oo markaasi lala damacsan yahay in lagu soo xerogeliyo. Xubnaha mucaaradka qaarkood ayaa la sheegay in loo diyaariyay lacag malaayiin ah iyo hanti badan, halka kuwa kale ee mayalka adagna dadaal badan lagu bixinayo sidii dowladda ay markaasi ugu jari lahayd taakulo kasto ay ka helaan dowladaha iyo xiriirada dhow ay markaasi la leeyihiin shakhsiyaadkaasi. Waxaa la sheegay in xayraad culus lagu soo rogi doono cid walba oo ka hor timaada dowladda iyo qaabka ay wax u wado, taasi oo halis gelin karta mucaarad badan oo xilligan lidi ku ah madaxweyne Farmaajo. Qorshaani ayaa lagu doonaa in markaasi lagaga hortago siyaasiyiinta mucaarad ee xiriirada dhowlo leh dowladaha shisheeye, waxaana taasi beddelkeeda la sheegay in madaxda dowladda ay xoogga saari doonto soo noqoshadooda iyo sidii ay mar kale markaasi u noqon lahaayeen hogaamiyaasha ummadda Soomaaliyeed. Doorashada soo socota ayaa la filaya in xubno badan ay markaasi madaxa isla galaan, waxaana madaxda dowladda ay wakhtigan wadaan sidii ay garabo badan ugu samayn lahaayeen maamulka dalka iyo siyaasiyiinta waaweyn. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in xildhibaanada golaha shacabka sanadkan ay u yaalaan shaqooyin badan, islamarkaana dhammaan laga doonahay inay soo xaadiraan kala fadhiga. Guddoomiyaha ayaa sheegay inay jiraan xildhibaano badan oo ka maqan kulamada kala duwan ee xildhibaanada Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuu ku amrayo dhammaan xildhibaanada baarlamaanka ka tirsan ee wasaaradda inay soo xaadiraan kulamada xildhibaanada golaha shacabka. Guddoomiyaha ayaa xusay in tirada xildhibaanada wasiiradda ay aad u badan yihiin, islamarkaana laga doonahay in ay ka qayb galaan kulamada baarlamaanka haddii aysan jirin shaqooyin muhiim ah.
Warar aan ka helayno madaxtooyada Jubbaland ee magaalada Kismaayo ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, uu uga ambabixi doono magaalada Kismaayo safarkiisa ugu horreeyey. Axmed Madoobe ayaa la sheegay in uu ku wajahan yahay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, oo uu kulamo kula qaadan doono xubno ka tirsan beesha caalamka. Kulanka Nairobi ayaa la sheegay in markaasi looga hadli doono arrimo badan oo ay ka mid yihiin khilaafka Jubbaland kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaabka ugu habboon ee lagu xallin karo. Waxaana sidoo kale Axmed Madoobe uu si gaara ugala hadli doonaa xubnaha beesha caalamka caqabadaha hortaagan maamulkiisa. Cabdinaasir Seraar iyo Cabdirashiid Xidig oo labadaba sheegtay madaxtinimada ayaa laga yaabaa in kulanka berito iyaguna lagu soo hadal qaado sida heshiis loo dhexdhigi lahaa madaxweynaha Jubbaland iyo labadaasi xildhibaan. Magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka dhacday doorashooyin kala duwan, kuwaasi oo mas-uuliyiinta kale ah Cabdinaasir Seraar, Cabdirashiid Xidig iyo Axmed Madoobe mid walba uu dhankiisa sheegtay inuu yahay madaxweynaha saxda ee loo doortay xilka madaxtinimada ee Jubbaland, iyadoo dowladda Soomaaliya ay doorashadaasi ku tilmaamtay waxba kama jiraan. Guud ahaan dhegaystayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya gobolada naga soo gaaray oo aad kala socoteen bogga YouTube-ka. Fadlan daawada, haddii ay tahay markaad kugu horreyso aada soo booqatay, waxaan ku leeyahay iga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaaladii warbixinadaan soo gelin aad u noqoto daawada war markaasi. Intaan muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.